Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah barashada casharada QuickBooks Pro ku baro Af Soomaali, Somali Star Online Training. Marka casharadii tacana ayaa noo soo socda. Marka lesson 4 baa lasii maraya. Markaan casharadan aragno ayaa waxaan arkaynaa casharadeenii kala duwanaa kala duwanaa. Marka casharadani way sii socdaan, waa contact, Hotmail iyo Gmail iyo Yahoo. Marka qof walba wuxuu kala soo xiriiri karaa. Qofkii Yahoo rabo, Yahoo buu kala soo xiriirayaa, Gmail iyo Hotmail. Marka Somali Star Online Training, casharada accountiga oo QuickBooks lagu baranayo. Marka waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare iyo casharada taxanaha QuickBooks, iyadoo ardayda iyo dadweynaha jecel oo xiiseeya accounti inay ku shaqeeyaan la si fiican ay u arki doonaan, ayagoo practical ku baran doona, si practical ah. Marka casharada practicalka ah waxaa theory-ga ma waan soo yareynay, waxaan kusoo dhignay practical si casharadii looga faa'iido, maadaama computer training uu yahay inta badan practical computer casharada lagu qaato. Haddii practical aysan jirin, wax casharo laga faa'iidaya ama wax laga faa'iidaya ma jiro. Marka sidaa darteed casharadeen imtixaanaha lesson 4 baan sii maraynaa maanta. Marka waxaan arki doonaa lesson 4 baan soo kicin doonaa oo waxaan imaan doonaa meesha lessonkeenii. Lesson 3 waa soo aragnay, waxaan qaadanaynaa lesson 4. Marka lesson 4 account software waxaan qaadanaynaa ciwaankeena waa purchase order, inaan sameyno orderadii aan dalabno. Purchase order waa dalabka, inaan dalbi karno order, inaan dalbi karno order, aan soo samayn karno purchase order aan samayn karno. Waayo haddii aan dalab sameyno, kambanigeenu ma accrual base buu ku shaqeynayaa mise cash base baan kala baranaynaa. Marka hore, markii inta aan barano baa dalabka sameynayna. Accrual base iyo cash base waa labada wado ama labada sifo ee kambaniyada ku shaqeeyaan. Kambaniyada waxay ku shaqeeyaan walaa accrual base. Accrual base waa kambani dalab sameynayo, dalabkiisana loo soo dhiibayo, lacagtana dib ka bixinayo, ama kambani cash base isticmaalayo, wixii soo gadanayo sii gadayo. Marka waa labadaa dariiqo uu ku shaqeeyo account software QuickBooks, iyadoo account package-ka uu badanaa loo isticmaalo, labadaa dariiqo loo isticmaalo. Marka waxaan kasoo bilaabanaa accrual base baan kasoo bilaabanaa inaan aragno, ama cash base inaan aragno companygeena sida uu yahay iyo waxa uu waafaqsan yahay. Kadibna waxaan arkaynaa sida orderka aan u samayn karno. Marka barashada cashiradeena accountiga waxay u baahan yihiin in aad iyo aad training badan la sameeyo, iyadoo cashirada lagu soo duubayo, iyadoo online lagu daawan doono, waa iyadoo xafiiskayga lagu soo duubayo oo cashiradan si taxan loogu talagalay inay u daawadaan dadweynaha Soomaaliya. Marka cashirkii baan soo gudagalayaa oo aan samayn lahayn oo practical aan samayn lahayn oo aan ku baranaynay inaan ku barana ahayd in lesson 4 oo purchase order iyo companyga qaabka uu u shaqeynayo, dariiqada uu u shaqeynayo. Walaalayaal, waxaa cashiradan ka faa'iidaysan doona dadweynaha Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho. Wiilal iyo gabdho, soo dhawaada, kusoo dhawaada cashiradii accountiga ahaa, accounti software-ka ahaa weliba. Marka dad waaweyn iyo dad yarba way daawanayaan, wayna dhegeysanayaan, wayna ka fiirsan doonaan cashiradan, si aad si fiican bay u daawan doonaan si ay u sameeyaan ayaga. Marka waa muhiim jiddan. Marka hore waxaan fiirinaynaa performance of company. Markaan aragno accrual base cash base, companygeena siduu ku shaqeynayo ayaan kadib fiirin doonaa. Waxaan kadib fiirin doonaa, walaalayaal, companygeeni inuu si saxa ku shaqeeyo. Companygeeni marka wuxuu ku shaqeynayaa accrual base buu ku shaqeynayaa. Hadda ayaan si fiican u fahnay companygeena muxuu ku shaqeynayaa. Wuxuu ku shaqeynayaa accrual base buu ku shaqeynayaa, sababtoo ah kambaniyada waxay ku shaqeeyaan baa inay ama accrual base bay ku shaqeeyaan ama cash base bay ku shaqeeyaan. Waa labada dariiqo ugu muhiimsan oo kambaniyada ay ku shaqeeyaan. Marka haddii aanu qaadanayno kambanigeenu hadda wuxuu ku shaqeynayaa accrual base, kan cash base ku shaqeynayna waa arkan accrual base iyo cash. Labadaa dariiqo ayay kambaniyadu kala baxaan, waana performancegii baa kambaniga kasoo saxeynaa. Marka aan barano labadaa dariiqo kadib, waxaan sameynaynaa kambanigeena inaan ka shaqaysiino oo cashirkan ku qaadano. Accrual base waa kambaniga dalab ka sameynayo, cash basena waa kambaniga lacagta isticmaalaya, sida Soomaalida hadday ay isticmaasho, cash bay kusoo gataan, cash bay kusii gadaan. Marka classify cash haddii la isticmaalayo waa arki doonaa, waana baran doonaa. Marka classification baan arki doonaa cashirada taxanaha, sidaan u qaadano hadba iyo sidaan u socodsiino baan baran doonaa. Marka cashirkeenii ayaan soo gudagalaynaa oo ahaa inaan purchase order sameyno. Hadda waxaan baranay kambanigeenii dariiqada uu ku shaqeynaya, ma cash base ba mise waa accrual base? Marka purchase order halkan waa ka samayn karnaa. Haddii kale vendors baan dooran doonaa, waxaan dooran doonaa creating purchase order. Labadaba waa dooran karnaa, halkanna waa ka samayn karnaa oo iconska ka dalban karnaa. Marka order baan dalbaynaa. Orderkeena muxuu yahay? Marka vendorkeena magaciisa muxuu yahay? Brazil oo kale waxaan ka dalbanaynaa sokor oo kale. Kambanigeena wuxuu ka shaqeeyaa food stuff oo kale. Itemkaan dalbanayna quick add baan dhahaynaa, no quick add garay. Set up haddaan dhahno, waa faahfaahin baan laga rabaa. Kambanigeena magaciisa halkaas usoo gelaya, loo soo ship garaynayo. Somali Star Online Training halkaas kusoo gelaysaa.
Kan waa kan soo dirayo, kambanigii loo soo dirayna waa annaga, Somali Online Training wey. Itemka muxuu noqonayaa? Sugar. Ninka Brazil ahaabaa sokor noo soo dirayo. Marka quantity-ga iyo cadadka iyo inventory part waa soo arkayna saan sameyn. Inventory part miya ahaa? Sugar way noo sii qoran tahay. Ratecom baan qoraynaa. Cost noogu fadhiyo waa $15 kiishkii ama kiintaalkii, annagana waxaan gadinaynaa 20. Marka income accountkeena halkaan ayaan ka dooranayna, income accountkeena lacagta noogu soo dhici doonta. Marka income accountkeena muxuu noqon doonaa? Income accountkeena waa wuxuu noqon doonaa ma sales income-ka ayuu nagu soo dhici doonaa miyaan dhahnaa? Marka on hand baan ka dalbanayna, intaan ka dalbano 2,000 oo kiish baan ka dalbanayna. Marka okay baan sii dhehayna, waan dalabka quantity baan la weydiinayaa, 2,000 oo kiish wey quantity-geena aan rabno. Marka save and close baan leenahay. Save sina lagu xiro, close-na lagu xiro. Save sina lagu save garay, close-na lagu xiro. Kuwaas sameyna orderkii. Markaa sidee u qabanaynaa? Wax walboo la sameeyo, ficil walboo la sameeyo, jawaab uu yeelan doonaa. Maadaama aan dalab sameyno oo purchase order aan sameyno, waxaan sameynaynaa inaan qabano oo orderkii aan sameyno aan soo ceshan. Vendor dooro, waa kan creating purchase order waa sameyn. Receive item waa qabanaynaa, ana enter bill, weliba billkii baa xareynaynaa ama receive item keliya aan sameynaynaa. Halkanna waa ka sameyn karnaa. Walaalayaal, waxaa kusoo dhawaataan casharadii barashada aan ku baranaynay QuickBooks Enterprise Solution, iyadoo aan ku qaadan doono. Marka receive item with bill baan qaadanaynaa, kaasaan dooranay, waa halkaan aan gelinayna. Maxaan gelinaynaa halkaan? Brazil. Brazil markaan gelina wuu garanayaa, horu kasoo tuuray. Marka waa ka orderkeeni, orderkii aan raadinayna waa kan. Open purchase order baa kuu furan, exit waana xiri kartaa. Exit open purchase order baa ku furan, exit for this vendor, vendorka ayuu kaga furan yahay. Do you want, miyay doonaysaa, receive inaad seexdo oo aad qaadato macnaha against one or more of this order? Hal mar iyo ka badan waa samayn kartaa. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah markaan samaynayno orderka saan aan samaynayno qaabkan, waa muhiim jiddan inaan aad u naqaano, aad aan u barano. Marka si ay u jecel yihiin ardayda, waa ka kusoo dhaweynaya haddii aad doonto. Waa kana open purchase order and exit for this vendor. Do you want it, ma doonaysaa, to receive against one or more of this order? Yes baan dhahaynaa. Marka si aan u sameyno kan, marka inaan barano waa muhiim jiddan. Waa kana, waa saxiixeynaa. Marka aan horan ka saxiixeynaa, okay baan dhahaynaa. Marka waa xareyna, okay, already save and close waa ku xirnay. Marka waa orderkii aan dalabnay baan qabanay, dib u qabanay. Walaalayaal, gabdho iyo wiilal waa inay cashirka kusoo dhawaadaan si taxanaha cashirada oo internetka uga daawan doontaan. Kambanigeeni maanta waxaan baranay inuu yahay accrual base iyo cash base. Waxaan kaloo baranaynaa dalab samayn karno. Waxaan kaloo baranaynaa dalabkeena dib u receipt garayn karno, u saxiixi karno oo aan u qaban karno, iyo kambaniga dalab iyo vendorka ama supplierka uu nooga furan yahay orderkan ka dalbanay. Waan ku baranay sida loo dalbado iyo sida loo soo xareeyo orderkii la dalbay, sida loo receive gareeyo. Marka barashada cashirada account softwareka, marka lessonkii aan sii marayno waa lesson 4. Lesson 4 baan qaadanay, account software, purchase order baan qaadanay iyo accrual base cash base baan ku baranay. Marka cashirada taxanaha marka waxaan ku isticmaali karnaa halkan waxaa inoo taal calaamadii doolarka, calaamada poundki. Waxaa lagu isticmaali karaa lacag Soomaalina waa lagu gelin karaa, lacagta doontaa isticmaali kartaa. Kuwan waxaan usoo qaadanay inay lacagihii iyo calaamadaha ay leeyihiin aan ku barano. Marka taxanaha barashada cilmiga kombiyuuteraadka qaybihiisa kala duwan waa Injineer Maxamed Axmed Bare iyo cashiradii taxanaha luqada oo lagu baranayay casharada kombiyuutarka. Marka Somali Star Online Training waa online casharada ugu qaadanaya dadweynihii online-ka casharada ku jeclaa, halka online bay ugu qaadanayaan. Dadka kale oo jecel casharada in iyaga loogu shubo oo mobilkooda ama laptopkooda loogu shubo, ayaga sidooda ayay u qaadanayaan. Marka waxaa muhiim jiddan ah in casharada aad la socotaan. Waxaa kaloo muhiim jiddan inaad la soo xiriirtaan Hotmail iyo Gmail iyo direct number iyo weliba kii aad rabtaan. Marka maxaan baranaynaa? Account QuickBooks ayaa active noo ah. Waxaan kaloo baran karnaa English language, waxaan kaloo baran karnaa networking, CCNA. Marka waxaa muhiim jiddan ah Injineer Maxamed Axmed Bare casharadiisa taxanaha ah inaan kaga faa'iidaysano si fiican, anagoo waafaqsan, si sharciyeysan oo habaysan oo faham fiican leh iyo casharada nidaam training loo sameynayo oo practical ah. Waa Injineer Maxamed Axmed Bare casharadii taxanaha. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.